Waagii dilaacaa naxdimo dihin la sheegaa. Ummadaha kale waagii dilaaca horumar bay gaadhaan, warar farxad lay maqlaan, horumar bay arkaan. Kuwana waxay maqlaan hebel baa la bireeyey, hebel baa la dilay. Innaguna maxaynu idhahnaa? Allah u naxariisto, Allah u boogadhayo kuwaa jannada. Allah Ilahay muxuu jannada kala doonaya? Waxa weeye waa dilaa. Aabbe iyo shantiisa wiil oo goob ku wada dhimanaya. Subxaana Allahi alcadiim. Ka soo dagaal tegaya ee shan wiiluu dhalay isagu ku dagaal tegaya, ma Beder iyo Uxud buu moodaya talow? Ma Makuu furanaya iyo Baytulmaqdis? Nin walaalkii googoynayaa guul ma haybsado. Nin qalbila Qur-aanka u akhriyey qaafdha ku harraad. Kutubaha sidii lagu qariray qiila aakhiro kayrkii ka hadhe waa ninkii qalay walaalkii. Waxaa wada maqlayseen ummaddan bariga Sanaag isku ku baaba'aysa ee fajaa'icda iyo dhibaatooyinka la yaabka la geysanaysaa. Maxay tahay qaabkaas? Ummadda la leeyahay goob keliya gabbalkaa isugu dhacaya, maxay kala dheefayaan ee tobanaanka iyo labaataneeyada soddomeeyada meel keliya ku dhimanayaan? Waa maxay saas? Waa maxay diinla'aanta intaa leegi? Waxaan la yaabay dhacdooyinka dhacaya la sheegayaa, wax qalbigaagu qaadan kara maaha. Aabbe iyo shantiisa wiil oo goob ku wada dhimanaya. Subxaana Allahi alcadiim. Ka soo dagaal tegaya ee shan wiiluu dhalay isagu ku dagaal tegaya, ma Beder iyo Uxud buu moodaya talow? Ma Makuu furanaya iyo Baytulmaqdis? Kuwa iyagu goob ku wada dilaya shan wiil iyo aabbahood, iyagu maxay yihin? Ma majuus iyo dabcaawid baa? Maxay yihin? Waxaan leenahay walaalayaal, caqligu ha soo noqdo oo iimaanku ha soo noqdo, oo qof walooba qofka kale walaalkaaya saaad u jeceshay inaad uga badbaaddo, adigana ha kaga badbaado. Nacaybka inta leeg iyo dilka inta leeg iyo dhiigga sidaa u qulqulaya ee meel walba la kala hor joogo, maxaa la kala dheefayaa? Markaan wararkaa dhegaystay ee halkan waxbaa ka jira, halkan waxbaa ka jira, halkan waxbaa ka jira, ayaan aad waxaanu la yaabay. War ummadihii aan isku diinta ahayn, een isku kitaabka ahayn, een isku caqiidada ahayn, ee xataa aan isku luqadda ahayn, dee waaba tan dalalkayna la jaarka ah 80 luqadood iyo intaasoo diimood bay leeyihin, haddana waa wada nool yihiin. Kuwa lo'da caabudaya ee timahooda caabudaya siikha ahi waa wada nool yihiin. Kuwana iyagoo luqad keliya ah oo diir keliya ah oo nin nin aanad ka saari karayn ayaa haddana iswada biraynaysaa. Arrinkaasana aad ugu fiirsaday. Meesha maxaa yaalla? Waxaan dabeeta dhegaystay, khayr Allaha siiyo, Ilaahay godka jannada ha u nuuree, Cabdilaahi Suldaan Timacadde gabayadiisii. 80 sano iyo 90 sano ka hor iyo 70 sano ka hor ayuu inoo sheegay Soomaali waxay tahayba, waxa hayana wuu inoo sheegay. Wuxuu ku soo ururiyey inaanay caqliba jirin. Axaadiistuna saasay sheegtay. Maalinta saa laysu marhinayo caqli ma jiro. Af'idatuhum ka af'idati tayr, caqligoodu waa caqliga shimbiraha buu xadiisku yidhi. Ka la dilay garan maayo waxa lagu dilay haddii imka la soo saaro. Ka wax dilay haddii la weydiiyo ma garanayo waxa lagu dilay. Caqli la'aan. Waxaa kaluu ku sheegay iimaan la'aan. Iimaankaa inaga wada maqan, waa run. Nin walbaaba wuxuu u haliilayaa walaalkii wuxuu hayo. Wuxuu idhi: doqoniimo kugu baahday ayaan cidi dabiibayn, duulkii inkaar qaba jinbaa daasadda u tuma. Weli wuu inoo tumayaa. 80 sano ka hor buu inoo tumayey, weli wuu inoo tumayaa. Dab markuu bakhtiyo meel kalaa dogob ka qiiqaa, waagii dilaacaan naxdimo dihin la sheegaa. Miyana xaqiiqo ahayn? Subax walba warka miyaad maqal? Carruur baa halkan lagu laayey, dad baa halkan lagu laayay. Waagii dilaacaa naxdimo dihin la sheegaa. Ummadaha kale waagii dilaaca horumar bay gaadhaan, warar farxad lay maqlaan, horumar bay arkaan. Kuwana waxay maqlaan hebel baa la bireeyey, hebel baa la dilay. Innaguna maxaynu idhahnaa? Allah u naxariisto, Allah u boogadhayo kuwaa jannada. Allah Ilahay muxuu jannada kala doonaya? Waxa weeye waa dilaa. Nebigaa sheegay: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Kan dilay iyo kan la dilayba naartay gelayaan. Adna waxa le Ilahay u naxariisto. Ilahay wuu karaa inuu naxariisto, laakiin mujrimkan dhiigga u haliilaya iyo ka ka soo hor jeeda u haliilaya midna loo naxariisan maayo. Ku talagal. Wadaad kitaab yaraa ku dhahda dhul baad difaacaysa ee kanaad samaynaysaa, wadaadku janno uu leeyahay ha ku geeyo, janno uu ku leeyahay ha ku geeyo wadaadku. Ilaahay tiisa wuu sheego, nebigiisaa warramaye.
Wadaadka kuu fadoonee kole ree hebel baynu nahayoo jihaad baynu ku jirnaa, janno yaruu leeyahy, isagoo ha ku geeyo. Wuxuu yidhi doc hadday u wada jeesato oo dhowrto danaheeda, oy duul walaala'a tahay, oy duunka ka heshiiso. Duunka miyaa garanaysaan? Qalbiga ka heshiiso. Kuwaa wada fadhiya ee xafiisyada fadhiya ee wada shaahaynaya, duunka heshiiska ma aha. Midba mid buu u dudayaa, dibinta u ruugayaa, maamul iyo nidaam baa kala ilaalinayee birta iska wada asillay. Wuxuu idhi dadka kama yaraateene way isdabarjaraynaa. Waa runtii, maxaa dadka inaga yareeyey? Dubba madaxa waa iskala dhacnaa daayin abidkeen. Wuu sii wada, wuxuu yidhi goortay iswada dooxatay ayaa daadu soo galay. Waxaasoo dhan waa goorma? Waa kontomeeyadii iyo lixdameeyadii iyo wixii ka sii horreeye weeye. Walaalayaal, sidaasoo keliya mu odhan, wuxuu u sheegay qiimaha ay leeday. Wuxuu yidhi isagoo ka warramaya hawshaa, nin walaalkii googoynayaa guul ma haybsado. Waa runtii, nin walaalkii googoynayaa guul ma haybsado. Guul xaggeed ku gaadhi? Walaalkaabaad googoynaysaabe. Waxaa kaluu sheegay inaannu qalbi la'nahay. Wuxuu yidhi nin qalbila qur'aanka u akhriyey qaafdhe ku harraad. Qalbila haddaad qur'aan u akhrido, qaafdhe qaafdhe kaa daba odhan maayo. Kutubaha sidii lagu qariray qiila aakhiro, kayrkii ka hadhe waa ninkii qalay walaalkii. Kayrkaa waxaad uga hadhaysaa walaalkaabaad qashay. Waxaan walaalayaal u baahannahay in caqliguna soo noqdo, iimaankuna soo noqdo, aynu waxaynu sunnahay ogaanno, walaalnimada ka shaqayno.